Xaaladda maanta ka taagan magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii sida aad la wada socotaan, shalay oo taariikhda ahayd bisha 4 February, maamulka waqtigiisa dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku jooga Koonfur Galbeed inuu weerar ku qaaday dad shakhsiyaad oo wax isku qabteen. Runtii waxaa ceeb ah in oo adigoo dowladnimo sheeganaya inaad qof shakhsi aad isqabateenna darteeda maarata wixii hub aad ummaddaas loo haayay oo magaca ummadda ku imaaday in loo adeegsado. Marka dhibaatadii shalay ka bilaabatay magaalada Baydhabo oo xalay dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyeed ayaa haddana maanta markii waaga baryey, markii lala xiriiray maamulkaas inay waxaan joojiyaan, ka dhega adeegeen. Ilaa saacaddan hadda aan hadlayno oo la joogo 8 saac oo bisha 5ta February ah ayaa weli xabaddii ka socotaa oo qaxi ka socda oo dhibaatadii ka socota. Sida la wada ogsoon yahay, maamulka meeshaas ka jira oo muddoba waqti sharci darro ku joogay, waxaa hadda maanta annaka aan waxaa naga yani naga hadal siinaya kow ka ah, annagoo mas'uuliyad naga saaran meesha siyaasiyiintii u dhashay aan nahay, in maanta xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan xaalad iska adag oo abaar ah, ayaa haddana gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed la wada ogsoon yahay, laga dheregsan yahay in yacni ay bilaabatay in meelaha qaarkood loo dhinto gaajo, loo dhinto oon, loo dhinto oo xoolihii ay meesha ku baaba'aan. Marka meeshii laga fikiraya subax walbo yacni sidee lagu helaa yacni waraab oo booyado biyo aad loo dhaamiyo la dadaalayo, in shalay lagu bilaabo xabad, runtii waa nasiib darro. Waxaana leenahay ha la joojiyo xabaddaas, maamulka ha joojiyo. Qolada kale waaba qolo la weeraray, laga gardaran yahay. Maamulka isagaa ku soo gardarooday dadkan, awooddii u sheegtay oo awooddaas 3 sano ka horeba sheegtay, haddaba ma ahba. Ha qofka marba hadduu diido xilligii la doortay ee yani doorashihiis waqtigiis ku ekaad hadduu diido, haddee waa ma garan karno wax lagu fasirayo. Marka markaasuuba sharciga ka baxay. Sidaas darteed waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed ha joojiyaan dagaaladan ay meesha ay ka wadaan. Dadkaas maati waaye, yacni ma u adkaysan karaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.